Tiimkii Han Mideeye, tiim ka mida oo iyagu guddi baasta ah oo xilalkii loo magacaabay la doonaya inay qabtaan aan qabanin, ayaa xalay soo saaray warqad. De xalaalna iftin baa la cunaaye. Anigu maanaan arag wax habeen lasoo saaro maalin lasoo saari kari waayeye. Nimankan waxaanu leenahay shaqooyinkii loo diray bay ka leexsadeen, meelo kaley mareen, cid gaaray u shaqeeyaan. Hadday mucaarid noqoto, hadday muxaafid noqotoba, ururka Han Mideeye wuu ka dhexeeyey. Wuxuu ahaa urur reer leeyahay oo ku dhisan mabaadi reer oo maxaan dhalayay la wada leeyahay buu ahaa. Iyagaa ka dhigay inay ururkii leexiyaan, inamo yarar gaara ugu shaqeeyaan, inamo yarar sirdooni soo amraan, ay ku dhahdaan hablihiina Facebookyadooda waxay soo dhigeen Sahriyo Hoodo waa maxay. Inta lambaraan annoon ah laga soo garaaco guddoomiyaha, welibana isagaan caddaynayaaye uu soo garaacay inan Gamac Dheere inankiisu ayuu ku yidhi: "Inantiina Sahre Axmed waxay soo dhigatay Facebooka waa xay, maxay usoo dhiganaysaa Ciro?" Qofka biniaadankii wuxuu leeyahay shakhsiyad, wuxuu leeyahay siyaasiya u gaar ah. Annagu magaca ururka kumaanaan doonan haddaanu Wadani qabanay. Magacii anugu magacii aan lahaay Sahra Axmed ahaa baan ku tegey. Dee Wadan haddaan shalay tegey, waraaqada ay xalay soo magacaabay soo saareen inay yidhahdeen xilalkii baanu kaga qaadnayna, wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Annagu haddaanu nahay golihii dhexe ururka, annagaa ururkii gacanta ku hayna, annagaa badbaado qaran u ah, annagaa badbaadinayna. Maanta ururkii cidda wax laga weydiin karaa waa golaha dhexe. Xalayto golaha dhexe meesha umay dhameen, saddex ninoo fulin ah baa meesha baawarkooda adeegsanayay. Iyagaa la moodaa in la yuusgareeyo, la isticmaalo. Iyagaa wax allaaliyo waxay yihiin maanta aan la garanayn oo inama yarar qayrkooda ka habranaya sidii fiidiyoya laga hayo. Anigu waxaaban isleeyahay de malaa nimankan niman saxa maahee, nimankan fiidiyoyaa laga hayaaba. Ma nimanka lambaraantooda inta anooyo laga soo garaaco lagu odhanaya hablihiina Facebook maxay soo dhigteen? Facebookana annagaa u xora. Qofka biniaadamkii shakhsiyad gaar u leeyahay. Maalinta ururka la aasaasayay may ahayn ururka in la yidhaahdo qofkiisa qofka ururka ku jira Facebook wax ma soo dhigan karo. Taasi xorriyaddeeday ahayd. Waxaan u aragnaa caburin baan u aragnaa annaga nagu samaynayaan saddexda nina fulinta ee ururka ku jira. Iyagaa usid ah, iyagaa la isticmaalaa, iyagaa sharaftoodii maanta dariiqa taallaa. Waxaa kale jirta haddii cid maanta ku eedeynayaan in ay sameeyeen khaladaad. Waxaa kale jirta anigu qasnajigii ururka ee guud baan ahaa, qasnajigii ururkaan ahaa. Lacagayowgii ugu badnaa iminka soo gala ururka aniga layma soo marin, sifo bilaa sharci ah bay ku qaateen. Waxaa ugu horreysay lacag aan aniga laysoo marin, lacagtii safarkii madaxweynaha ay raaceen, moobiladooday ku shubteen, private lambarkooday ku shubteen, lambaradooday ku shubteen. Waxaa jirtay lacag kaloo xafiiska lagu guddoomay oo qolo qurba joogaya ay maxaa dhalay soo bixisay. Lacagtaana fulintaa loo haystaa, iyaga qaatay. 4 bilood baan iminka ka daba taagnaa, war lacagtii halkan mariseen iyo rasaadhadii waxaad iibisaan dee itusoo lacagtii keena. Markay maanta arkeen inuu dabajoog ku samaynay oo nidhi lacagtii keenoo na xisaabiyana, waa kuwa warqadda intaa leeg xalay soo saaray. Iminkana hawshii loo diray intay ka leexsanayay tii deegaankooda ayay namo yararo magac reer sheeganaya oo ka habranayaan, sidaan horeba u sheegay, ayay waxay ku qanciyeen inay 50 qof intay siiyaan ku idhaahdaan cadceedda meeraysta abaabada garaaca. Annagu ma nihin dadka abaabada garaacaya, annagu ma nihin dadka sharaftooda hoos u dhigaya. Annagu waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyay baa la yidhi kaa iminka la sii sido. Iminka shalay anigu waxaan ka imid degmadii Laasgeel baan ka imid, qolo dhakhaatiira aniga wejigayga Sahra Axmed ahaantayda aan ku soo qaaday. Waxaan keenay degmadii Laasgeel baan keenay 500 oo qoys oo danyar ah baan doonaya inaan soo daweeyo Jimcaha oon u shaqaynaynaa. Haddaan ururkii Han Mideeyanahay intii golaha dhexeed caadiga ahayd aan nijaasta ahayn, ila fulintu waa nijaase, dad caadiya maahe. Annagu markaa haddaan ururkii nahay laxa jeclaanu ka qabnaa. Lacagaha iminka akoon nambaradooda ay ku shubteen, xoghayuu ka mid yihi, xoghayuu lacagta ku shubtayna dee iyagaa laga fadhiyaa. Magaca Ciise Muse kuma adeegan karaan, magaca reerka kuma adeegan karaan, magaca reerka kuma adeegan karaan. Iminka iyo haatanna ururkii ciddii wax laga weydiinaya waa golaha dhexe. Shirweyne nagula doortay, annaga cid naasixin kartaa ma jirto. Maanta ururka cidda kala jejebinaysaana waa iyaga. Haddii qurbajoog noqoto way naga direen. Qurbajooga ma haysano iminka, qurbajoog gacantaanu ku haynaayo ma jirto. Maxaa naday ururkii oo reerkii tiimkii dhalinyarada waa kuwa maanta garab fadhiyo. Waa horaa la diray iyaga oo meeshaba laga saaray. Waxay doonayaan nimankaas inay dad oo dhad u ahaadaan, inay dad maxaa naday u xidhnaadaan. Dee annaguna sharafta iyo cisdigayguuna siin waaya inuu niman qayrkaya ah aan u xidhnaano. Annagoo habli waxaanu diidnay ayay iyagoo rag yeeleen.